3 bilood lasoo dhaafay waxaan joojiyey inaan weydiisto asxaabteyda inay channelka subscribe saaraan, balse taas bedelkeed waxaan ku dhiirigeliyey mar walba video dhexdiisa aan ugu sheegay in hadday wax ka heleen, faa'iido ka heleen, inay like saaraan bas, balse subscribe ii saara hadda waan joojiyey ma dhaho. Balse hadda waxaa arkaysaa sidii hadda analytic meesha ka muuqato, waxaa arkaysaa in video kastaba uu helay 100 subscribe kusoo biiraan anigoona weydiisanin, taasoo micnaheeda ay tahay dadka waxay ka helaan inay kusoo biiraan, balse adiga aad u baahnayn dadka inay san ka geliso dhahdo ilaa ilaa subscribe ii saaro. Hadda waxaa arkaysaa videoga inuu helay 104, kaasna uu helay 109. Saas way hadda arkaysaa videogan 31 qofaa daawatay oo real time hadda waqtigan la jooge. Taas waa mid aan ishood gashay inaan sameeyo, haddana aan rabo inaan kula wadaago bal qaabka loo sameeyo. Hadda arkaysaa average videoga inuu helay videogan intaasoo daqiiqad oo la daawaday, 2 daqiiqa iyo 20 second, iyo average duration. Micnaha isku darkan haddaad kulley fahmaysid, maaha 2 daqiiqa bas in la daawaday, balse waxaa weeye videoga micnaha marka la isku celiyo, waayo taabashada keliga bas asiisid views loo xisaabiyaa, laakiinse viewska waxaa weeye watch timeka ka muhiimsan. Watch timekana kaas waaya midka sheego. Arkaysa hadda 116.4 watch time uu helay, subscribersna 109 qof iyuu soo xareeyay videogan keligiis. Marka waxaa arkaysaa siday muhiim u tahay arrintaas. Haddii markaa aragtid hadda 28-da maalin lasoo dhaafay oo hadda meeshaan ku dhufto, 476 waay, balse haddaan ka bedelo oon dhaha 90-ka beri oo lasoo dhaafay, waa 3da bilood lasoo dhaafay, waa maxaan subscribers helay? Waa arkaysaa 1300 inay subscribers ahaayeen, 1.4, 1400-na watch time ay ahaayeen, 48,000 ay ahaayeen dadka daawaday oo caadi viewska caadi. Marka views mar walba watch time isku mid maahan, taasna waa inaa fahantaa. Hadda waxaa arkaysaa, dib ugu noqo videoshada kulligood, waxaa weye kuwa hadda ugu dambeeyey, 3 bilood ugu dambeysay, qofna ma weydiisan subscribe, ma weydiisan, balse waxaan weydiisanaa dadka in micnaha hadday ka heleen videoga like ka saareen. Taas marka waa mid sahlayso qofka micnaha inaad ku dhiirigelisid wax faa'iido leh aad soo siisid, kabacdi markaas asagana uu kugu qanciyo ama abaalmarinta kugu siiyo, maadaama wax faa'iido leh aad siisay inuu kugu soo biro, waayo waxaa macquul dhibaatadiisa inaa xalisay. Marka adiga xooga waxaa saartaa inaad qofka dhibaatadiisa xalisid ee ha saarin in dadka micnaha dushooda ku dul kortid oo idhaha subscribers ii saar ah inaad dhahayd, iska ilaali. Waxaa markaas aad iigu sahlay waa tools oo free ah, horey meeshaan kula wadaagay, playlistiga gadaalan ku dhigi doonaa. Waa tools free ah oo tusaalaha markaad wax raadisid kuu sheegaya inta qof oo raadinaysa, scorekooda intuu yahay, inay meel wax ka galayaan. Tusaalaha hadda arkaysaa meeshaan 46, Google AdSense Soomaaliya 46 waaye. Aniga waxaan inta waa arkay dadka waxay raadinayaan baan xoogga saaray, taasna waa midda ii sahashay. Marka hadda haddaa ku noqoto, tusaale ahaan aad meeshan ku noqoto, meeshan waa mar walba waxay sheegtaa waa laga saxaa. Haddaa rabtid inaad ogaatid qaabka channelkaada u socdo iyo caafimaad qabkiisa inaad rabtid inaad ogaatid, halkan baa laga fiiriyaa mar walbaba. Marka waxaa samaynaysaa qaybtaasaa laga fiirin karaa, mar walbana ogaan kartaa dadka waxay raadinayaan iyo qaybasha adoo isticmaalayo kuwaas freega. Haddii haddaa isticmaashid Google AdSense aad isticmaalaysid, waxaa macquul inaad soo raadisay oo aniga meesha qofka ugu horreeyay oo ka sheekeynaa noqday oo daawatay oo ka faa'iiday. Markaas kabacdin aad tiri alleele ugu videogan qofka ka sheekeynayo waa channelkan, waa channel muhiim ah, waa inaan kusoo biro. Hadda waxaad arkaysaa dadka meesha hadda channelkan daa imaad, tusaalaan daa imaadid ee YouTube qaybta wax laga raadiyo, arkaysaa waxaan ku qoray sidee website lacag loogu sameeya, 66 scorekeedu siinaya, oo micnaheedu yahay dadka inay raadinayaan ereyga haddaan isticmaalan ay tahay in views badan aan heli doono, dad badan oo micnaha dhibaato qaban haddaan dhibaatada ka xaliyo. Balse muhiim maaha dadka inay ku imaadaan bas maaha, waa in dadka aad siisaa value, wax qiimo ah kusoo kordhisa, dadka ay ka faa'iidaan, waayo qofka markuu wax kaa faa'iido ama uu ka helo ama xaalad haysatay aad qofka ka furfurtid ood ka u faa'iideyso micnaha dan uu haysatay, waayo qofka wuxuu soo raadinayo waa dhibaato haysato. Online-na wax looga shaqaysto waa dhibaato la xaliyo bas, muhiimadeeda waa dhibaato in la xaliyo. Qof walbaba dhibaato haysto wax buu soo raadiya, qofka wuxuu soo raadiya waa inuu kaa helaa, waa inuu kala. Haddana waxaa isticmaalaya Keyword Everywhere. Baashan waa free, waxay sheegaysaa dadka intay raadinayaan, scorekeeda 34 out of 100, 34%. Waxaan kaloo heli karaa dadka tags isticmaalan kulli waan heli karaa, iyo descriptionka isticmaalan kulli waan heli karaa, waayo hadda videogan intaasoo 2.1 uu helay, sanadka hore lasoo geliyo. Arkaysaa intaanoo description uu isticmaalay, description tag uu isticmaalay, wax dhamaalo waan arkaya. Marka waxaan noqonaya qof ka qayb qaadan karo bulshada waxay raadinaysa, inta asagana soo raadiyay dadka la wadaagi kara, balse waa in dadka micnaha runta u sheegtid oo ka dhaadhicisid. Hadda meeshan introga bilowga bas waxaa arkaysaa dadka inay daawanayaan oo arkaysid in 1.4 lagu daawado, waayo waxaa markaa fiirisid 90 days markaa fiirisid, arkaysa channelka suu yahay, korkiisa iyo suu u kobcayo, wax dhamaalo meeshaan ka arkaysaa. Marka haddii videos dib ugu noqotid, waxaa arkaysaa mar walba waxaa muhiim ah top moment waa inuu leeyahay qaybtan qofka daawanaya ma arkaya, balse qofka channel kale wuxuu arkaya top momentigiisa iyo introga iyo wax dhamaalo, dips iyo spike, waxyaaba badan jiro. Balse hadday u baahan tahay channelka caafimaadka laga soo sheekeeyo, qaybta commentiga iigu soo reeb, aniga intaas inaan kasoo hadlo diyaar u ahay. Hadda meeshan waxaa weye waa YouTube oo dhehaysa nice work, shaqa badan qabatay, videoga dad badan daawanaya. Taas marka waxaa weeye waxay noqonaysaa in aniga lii sheegayo waxyaalaha iga qaldan ama dadka waxay jecel yihiin. Maadaama aan ogaana dadka waxay jecel yihiin YouTube ay tusinayso, waxaan aniga noqonaya qof xoogga soo saari karo waxay dadka jecel yihiin, anigoo ka faa'iidaysanayo, maadaama dadka ay rabaan. Waa rabitaanka bulshada yaa mar walbaba meel lagu gaara. Hadday mar online noqoto ama YouTube ama website ama waxa meel kusugan, hadday online noqoto, rabitaanka bulshada yaa meel lagu gaaraa, keligaa meel kuma garaysta. Midda marka waxaa weeye aan kula wadaagaya maanta waa midaas. Adigana waa inaad noqoto qof micnaha ka faa'iidaysana waxyaalaha markaan faa'iidaystay. Gadaal kulle video ku dhigi doonaa oo aad videogaas aad uga faa'iidaysan doontaa qaabka aniga aan u sameeyo arrimahan. Marar badan aan ka hadlay Keyword Everywhere. Meeshan waxaa weeye meel mar walba free ah, qayb lacag la bixi waa jirtaa, laakiin uma baahnid aslanba inaad wax lacag Bixisid adigoo free arkayo, maxaa lacag kuu waxeena? Aniga lacag ma bixiyo, waxaan dhammaan free aan ku isticmaalaa. Taas waa an hadda aan kuula wadaagaya, maadaama aniga aan isticmaalay free. Hadda meeshaan kutusa CPC gi oo competitionkeeda, trending hadday tahay, search volumekeeda, waxaan kulli waxa weye waxyaalaha aniga aan ka sheekay waaye. Dadka waxay raadinayaan weye. Waa inaa ogaataa marka dadka bulshada maxay raadinayaan oo video macquul looga soo diyaara. Inta research iyo baxthi samaysid oo raadisid raadisid waxay bulshada dhibaatadooda soo xalisid, kabacdi dadka la wadaag. Qofka hadduu ka helo wixii aad la soo wadaagtay, asaga qofkan subscribe saar channelka, asagaba kusoo xirmi, waayo dantiisa ku jirto, waayo dhib uu raadinaya, maxal uu raadinaya aad ka xalisay. Dhibka markaa ka xalisna, qofkan wuxuu noqonaya, wuxuu dhahaya, "Alla meeshan waa meel wanaagsan," wuuna kusoo xirmaya, waayo bulshada waxay ka hesha iyay ku xirmataa. Hadda marka meeshan haddaad aqoon jirin, hadda last 28 days haddaan ku noqono, arkaysa 476 qof oo weliba kor usii socotee in ay ugu soo xirmaan. Waa 28-da bilaada ugu dambeeyay. Tusaale ahaan, laga soo bilaabo December to January, waqtigan hadda aan duubaa videogan iyo waqtiga daawanaysa, macquul in laba kala noqdaan, balse adigu muhiimadda waa inaa fahantaa. Hadda marka haddaa ku noqotid, tusaalahaan 7da bir hadda ugu dambeeyay, haddaa dhahayd 142 qof oo kusoo xirmad, waa 142. Waxaa laga yaabaa adiga inaad la daalacayso 100 qof ama la dhaalacayso kunka saa kulileed, balse dadka mar walba weydiisatid. An marka waxaan ku dhihi lahaa dadka aad ha u weydiisana, balse waxaad xoogga saartaa dadka inaad wax kusoo kordhisid. Hadda waxaa arkaysaa balkan inuu hadda intuu dhisan yahay waa 2700 oo qof oo ku xiran, waa intuu dhisan yahay, waa lifetime. Balse ogow, intaana tuugsi kuma keenin dadka, waayo dadka waxaan usoo gudbinayay oo waxaa weye dadka micnaha inta meelaha oga yeera, oga yeera, oga yeera igu soo xirma dhihin, waayo dadka markay kugu soo xirmaan waxaa weeye hadhow ayakaa kaa faa'iidaya dadka. Adigana xoog waxaa saaraysaa, maadaama bulsho kugu xiran tahay, waxaad dareemaysaa mas'uuliyad ah in bulsho kugu xiran tahay, bulshada inaad u faa'iidaysid. Taas waa mas'uuliyadda mar walbaba qofka uu dareemo. Haddii adiga aad dareemaynin, waa inaad dareenta oo sidaas alla ila ugu bulshadana maxay ka faa'idi karaan. Marka video badanaa jiray aan ka diyaariyey, halkaan kuusoo dhigaya, waa daawan kartaa video. Asalaamu calaykum.